Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh. Gallaa ka dhacay, amnigeedii waa la sugay, tallaabooyin aad adag oo maxaa la yidhaahdaa amniga magaalada ah waa la qaaday, kuwa horumarinta magaalada ah waa la qaaday, kuwa muxuu ahaa xal u raadinta ciidamada iyo duruufaha amniga ee magaalada ka jira iyo kuwa horumarinta magaalada ka jira ahaa waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo dib u fiirin. Runtii intuu madaxweynaha socday, madaxweynaha joogay, waxaa la arkay odayaal, dhalinyaro, haween, qabaa'il, culimo, cid walba waa la arkay. Waxa laga shaqaynayan waxaa waaye in isku wado iyo isku il lagu arko xaaladda Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo sida taxadarka leh ee loo maareynayo xaaladaheeda. Qodobkaas baanu hadda safarka iyaga uu salka ku hayay. Horta shalay subax magaalada waa isku socodkeeda caadi buu ahaa. Annaga iyo Galmudug dhibaato naga dhexaysa oo amni iyo siyaasadeed ma jiro. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Labada maamul, heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniba, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Waxbaa soo ziyaaday marka. Waxaa soo ziyaaday tension ama dhiilo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Xasan Sheekh iyo imaanshihiisi. Annaga marka Puntlandna hadda dhib ahaan dhibna kuma wadno Galmudug. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan u sheegaynaa aragtida dhabta ah ee jirta waxaa waaye inaana Mudug iyo Gaalkacyoba shiddo ku ahayn, aan ilaalinayna amniga, aan ilaalinayna inuu khatar meelo kale laga soo maleegay magaalada Gaalkacyo ay dab ka huriso. Muhiimadda koowaad waa taa. Muhiimadda labaad waxaa waaye, maadaama uu Xasan Sheekh imaanayo oo uu isku dayey dhowr goor isaga oo Xamar jooga inuu ciidamo meesha ka abuuro, inuu fidno ka dhaliyo, inuu dadka reer Puntland isku dhufto, isagoo Gaalkacyo yimidna waxaas wax ka daran waa ka sugi karnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna amnigeenna sugnay, waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna aanan cidna rabin inaanan ku xadgudbno. Puntlandna sideedaba waxaa ka caagan xadgudub wax la yidhaha, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Walaalaha iyaga ama Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, siaan u wada shaqaynaynaan u wada shaqaynaynaa. Waxaan iska xijaabaynaa shar aan dareensannahay, idina aada og tihiin, aanu markhaati ka wadannahay wixii dhacay hadda magaaladan Gaalkacyo aan joogno, khatarihii ka dhacay, khatarahaasoo keeni karay inay dib isugu loogu noqdo dhibaatooyinkii Gaalkacyo hore uga jiri jiray. Si aysan waxaas u dhicin, annaga amnigu unbaa hadda la sugayaa. Bulshada reer Gaalkacyood, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan u sheegaynaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, dhaqdhaqaaq amni, mid dhinaca Galmudug ka imaanaya oo gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh la socdo reer Puntland oo Gaalkacyo soo gelaya dhinaca Puntland ma jiro. Nin reer Gaalkacyooda oo reer Puntland oo hadda jooga oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed Gaalkacyo dhinaca kale u tegi karaana ma jiro. Shacabku waxaan u sheegaynaa amniga siduu shalay ahaa buu yahay, waana ahaanayaa, inay fahmaan duruufaha gaarka ee meesha yaalla. Waxaan ku talinaynaa dadku inay nala gartaan xaaladda amni iyo siyaasadeed. Shalay waxaan ka turaynay intaas inaysan dhicin, maantana waxaan ka turaynaa inaysan intaas dhicin. Maamulka Galmudug iyo annaga xiriirka iyaga baa aragteen siduu u fiican yahay, saan wada shaqayn u leenahay. Wada shaqayntaasi inay sii xoogaysato maana hoos u dhici mayso. Dhinaca odayaasha nabadgelyada ka shaqeeya waas wada aragnay, cid walbana saasaan u wada shaqaynayna hadduu ilaa idmo. Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.
Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh. Gallaa ka dhacay amnigeedii waa la sugay, tallaabooyin aad adag oo maxaa la yidhaahdaa amniga magaalada ah waa la qaaday, kuwa horumarinta magaalada ah waa la qaaday, kuwa muxuu ahaa xal u raadinta ciidamada iyo duruufaha amniga ee magaalada ka jira iyo kuwa horumarinta magaalada ka jira ahaa waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo dib u fiirin. Runtii intuu madaxweynaha socday, madaxweynaha joogay, waxaa la arkay odayaal, dhalinyaro, haween, qabaa'il, culimo, cid walba waa la arkay. Waxa laga shaqaynayan waxaa waaye in isku wado iyo isku il lagu arko xaaladda Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo sida taxadarka leh ee loo maareynayo xaaladaheeda. Qodobkaas baanu hadda safarka iyaga uu salka ku hayay. Horta shalay subax magaalada waa isku socodkeeda caadi buu ahaa. Annaga iyo Galmudug dhibaato naga dhexaysa oo amni iyo siyaasadeed ma jiro. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa labada maamul, heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniba waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Waxbaa soo ziyaaday marka, waxaa soo ziyaaday tension ama dhiilo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Xasan Sheekh iyo imaanshihiisi. Annaga marka Puntlandna hadda dhib ahaan dhibna kuma wadno Galmudug. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan u sheegaynaa aragtida dhabta ah ee jirta waxaa waaye inaanan Mudug iyo Gaalkacyaba shiddo ku ahayn, aan ilaalinayna amniga, aan ilaalinayna inuu khatar meelo kale laga soo maleegay magaalada Gaalkacyo ay dab ka huriso. Muhiimadda koowaad waa taa. Muhiimadda labaad waxaa waaye, maadaama uu Xasan Sheekh imaanayo oo uu isku dayey dhowr goor isaga oo Xamar jooga inuu ciidamo meesha ka abuuro, inuu fidno ka dhaliyo, inuu dadka reer Puntland isku dhufto, isagoo Gaalkacyo yimidna waxaas wax ka daran waa ka sugi karnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna amnigeenna sugnay, waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna cidna rabin inaanan ku xadgudbno. Puntlandna sideedaba waxaa ka caagan xadgudub wax la yidhaha, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Walaalaha iyaga ama Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, siaan u wada shaqaynaynaan u wada shaqaynaynaa. Waxaan iska xijaabaynaa shar aan dareensannahay, idina aada og tihiin, aanu markhaati ka wadannahay wixii dhacay hadda magaaladan Gaalkacyo aan joogno, khatarihii ka dhacay, khatarahaasoo keeni karay inay dib isugu loogu noqdo dhibaatooyinkii Gaalkacyo horey uga jiri jiray. Si aysan waxaas u dhicin, annaga amnigu unbaa hadda la sugayaa. Bulshada reer Gaalkacyood, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan u sheegaynaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, dhaqdhaqaaq amni, mid dhinaca Galmudug ka imaanaya oo gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh la socdo reer Puntland oo Gaalkacyo soo gelaya dhinaca Puntland ma jiro. Nin reer Gaalkacyooda oo reer Puntland oo hadda jooga oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed Gaalkacyo dhinaca kale u tegi karaana ma jiro. Shacabku waxaan u sheegaynaa amniga siduu shalay ahaa buu ahaa yahay, waana ahaanayaa, inay fahmaan duruufaha gaarka ee meesha yaalla. Waxaan ku talinaynaa dadku inay nala gartaan xaaladda amni iyo siyaasadeed. Shalay waxaan ka turaynay intaas inaysan dhicin, maantana waxaan ka turaynaa inaysan intaas dhicin. Maamulka Galmudug iyo annaga xiriirka iyaga baa aragteen siduu u fiican yahay, saan wada shaqayn u leenahay. Wada shaqayntaas inay sii xoogaysato maana hoos u dhici mayso. Dhinaca odayaasha nabadgelyada ka shaqeeya waas wada aragnay, cid walbana saasaan u wada shaqaynayna hadduu ilaa idmo. Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.